Dadkii xaggee bay aadayaan? Dawladna ma lihin, dad wax yaqaana ma lihin, runta marka loo hadlo.
Hadday yaanyo gadayso, hadday hilib gadayso, hadday caano gadayso, hadday xaabo gadayso, dhammaantood waxay raadinayaan doolar.
Kii $1 wata wuxuu rabaa inuu 42daas ku helo. Annagana dhib bay aad noogu tahay oo lacagta xataa kaashkaana lagama qabto. Xabadda liinta ah 2000 bay shacabka u ahayd, haddeerna waxaa laga dhigay 3000 oo shilin. Hadday doolarka wax kusii darsamaana afar bay ku socotaa. Xabadda mooskaana shacabka shan bay u ahayd, hadday wax ku darsamaana toddobay noqonaya sideed.
Dadka shacabka ah oo ganacsatada, ganacsato miyaa waxaasay la fadhiyaan, khudaar bay la fadhiyaan, caanay la fadhiyaan. Doolarkiina waxaa la yidhi 4,400,000 buu sii marayaa.
Arrinta dawladda aan u dirayna waxa weeye inay arrimaha waxa weeye galaangal u samayso, ay ogaato. Waxa weye nin dabaqad sare deganaa lacag ku xisaabtamaya hadda aan waxba la joogin. Waxa weeye waxaan ka uga baahannahay dadka waddanka maamulaya oo madaxda inay arrimaha soo farageliyaan, inuu ogaadaanin.
Dawladdu sawtii dadkeeda shacabka ogaan jidhay maaha. Dawladdu sawtii dadka la socon jidhay dhiftay qabaan maaha. Dawladdu waxaa hoos u dhuganaysa ma jiro. Waa inaad dadka hoos ugu dhaadhacdaan, hadday tahay iskoolada, hadday tahay maxaan ku idhahdaa ganacsiga.
Marka waxaan codsanaynaa wixii wax ka qaban kara in ay doolarkaas wax ka beddelaan arrintiisa.
Annagu waxa weeye waxaanu nahay sariflayaal lagu yaqaan in maaragtay laga helo kaashkii qaata, doolarkiina laga helo baanu nahay. Laakiin wuxuu gacantooda galay oon marar badan ku celcelinay dad iyagu doolar keliya qaato aan kaashka laga helin, sida bakhaarkii oo intuu suuqii lacag kaasha ka qaatay daasad hortiisa dhigtay oo alaabtii uu gaday oo raashinkii jimladii tafaariiqdii uu iibshay ku caddaysanaya. Annagu haddaan sariflaanahay maanta, yani eeddaas waxaanu ka taaganaa bannaanka, nalooma eedayn karo, nala kumana canaanan karo. Waxa uu qof walba waana su'aala wuxuu 41 ma haysaan? War may 41 anaa ku soo qaatay, 1000 baan ka raadinaya, 40 baan kaa siinaya, ma rabo. Bakhaarkuu aada hadhow isagoo bacdii siduuna soo maraa 41, 41 iyo bar, 42, meelahaasu ku soo qaataa. Sidaa darteed waxaan rabnaa, waddanku maamul buu leeyahay, dowlad baa ka jira, baarlamaan buu leeyahay, wasaarad lacagta iyo sicir barar ku shaqale buu leeyahay, maaliyadda inay ka hadlaan oo hoos u fiiriyaan, yacni shacabkooda baaba'aya oo danyarta ah oo dhibaatadu haysato oo ku waashay lacag ayagu ayan lahayn, lacag qalaada lagu wada waashay oo doolar ah. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan madaxweynaha, baarlamaanka, bismillah, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda maaliyadda oo qaabilsan dhibaatadan hadda jidha. Waa inay dadka hoos u fiirisaa oo ay ka hadashaa.